Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Eritrea ku booqday ciidamadeena Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka aadka u sarreeya ku qaadanaya. Ciidankan ayaa dhowaan la keeni doonaa magaalada Muqdisho si ay qayb kaga noqdaan dadaalada ku saabsan sidii looga hortegi lahaa dowladda Itoobiya oo duulaan ku soo ah dalkeenna. Ciidankan tababar xooggan ayay qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muuqanaya isagoo aad u faraxsan oo weliba labada gacmood ku haysta garka, aad ula riyaaqsan tababarka ay ciidanka qaateen. Sidoo kale ciidanka indhahooda waxaad ka fahmi kartaa inay leeyihiin tababar, akhlaaq aad u wanaagsan iyo anshax iyo aqoonna ay ka muuqato. Waa ciidamo aad u diyaarsan. Askarigan idiin muuqda ayaa ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee tababarka qaadanaya. Markii aad eegto dhiiranaanta iyo sidoo kale qaabka ay tababarka u qaateen, rajada iyo faallada u muuqata waxay ku muujinaysaa dhaayahooda farxadda laga dareemi karo. Khudbad aad u qiimo badan oo aad u sarraysa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankani u jeediyey ee tababarka u qaadanaya dalka Eritrea. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse muwaadin, haddii aad ku faraxsan tahay arrintan oo weliba ciidanka Soomaaliyeed ay kaga baahan yihiin ee dowladda Itoobiya haddii duulaan ay nagu soo qaado u babacdhigi lahaa, dhiirigelintaada meel sare gaarsii oo laagsar muuqaalkan si dad badan uu gaaro. Welibana qaybta aragtida kumantiga waxaa nagu reebtaa sidaad u aragto arrintan ciidankan tababarka usoo xirmi doono ee magaalada Muqdisho dib loogu soo celin doono, tababarka aadka u sarreeyana qaatay. Wasiir Fiqi ayaa idiin muuqda hadda oo ka mid a madaxdii halkaasi ku sugnayd. Sidoo kale haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe channelka inoo saar oo kusoo bir halkan si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Eritrea oo uu ku sugan yahay wuxuu ku booqday askarta Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha tababarka halkaasi ku qaadanaya. Tababarkan waa mid aad u sarreeya oo weliba muujinaya halka ciidanka Soomaaliyeed ay ku fogan yihiin amba dadaalada lagu bixinayo si ay qayb kaga noqdaan ciidanka Soomaaliyeed ee dalka difaacaya. Waxay dalka Eritrea ku qaateen ciidankan tababar midkii ugu sarreeyey, waxaana muuqanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba wax baratay oo qayb ka ah ciidanka Soomaaliyeed amba askarta tababarka halkaasi ku qaadanaysa. Sidoo kale saraakiil ayaa jirta iyo saraakiil ku-xigeenno, kuwaasi oo tababarka qayb ka ah, waxayna dafcooyinkan noqon doonaan kuwa ka qayb qaata difaaca dalka iyo sidoo kale in ciidanka Itoobiya ee duulaan ku soo ah dalkeenna oo weliba qayb ka mida gobolka Gada haysta sidii ay kaga hortegi lahaayeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo gacmahaaga lagu uunbaxaa. Sida daraaddeed waxay tani ku muujinaysaa in ciidanka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa u dhiman doona dalkooda iyo difaacoodaba. Shacabka Soomaaliyeed waa ay naawilayaan ciidankan inay dalka dib ugu soo laabtaan, welibana ay difaacaan dalkooda. Waa dhalinyaro u dhaaratay inay dalkooda meel sare gaarsiiyaan oo ay difaacaan dhan weliba. Dowladda Soomaaliyeed markaad eegto hadda waxa ay aad rajo weyn ugu qabtaa tababarka sarreeya ciidankan ay qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muuqanayay kaasi oo gacan qaadaya ciidankan, weliba isagoo dhoola cadeynaya aba aad u faraxsan markii aad eegto heybadda ka muuqata ciidankan iyo sidoo kale sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dalkooda difaacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad aad u qiimo badan oo dhiirigelin ayuu halkaasi ka jeediyey, isagoo u sheegay in ay ciidankan yihiin kuwa lagu tashanayo, welibana dalka inay xoreeyaan kana difaacaan dowladda Itoobiya inay iyagu yihiin. Inkastoo uu maldahay madaxweynuhu, weliba uusan carabkiisa soo qaban dowladda Itoobiya ayaa naga difaacaysin, laakiin sida mugga leh ee miisaanka leh ee madaxweyne u hadlay ayaa muujinaysa in ciidankan ay yihiin kuwa aad u tababaran oo loo baahan yahay inay dalkooda cadow weliba oo kusoo duula ay ka difaacaan. Maadaama madaxdu inta ugu badan ay sarbeebaan hadallada oo aysan si toos u dhihin, maadaama warkan loo baahan yahay inuu noqdo mid diblomaasiyadeed oo aanan si toosa dowlad attack amba weerar aanan ku ahayn, laakiin sida kale in la isku diyaariyo oo ciidankan ay dalkooda difaacaan inay tahay wax weyn oo aan la heli karayn. Ciidankan Eritrea tababar ku qaadanaya ee Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin kuwa la yiraahdo intooda ugu badan ciidamada ee Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa tababar ka soo qaata kuwii ugu adkaa. Waxaan ogeyn xilligii Farmaajo ciidankii tababar halka ku qaatay waxay ahayeen kuwo aad iyo aad loo sheegay tababarkooda inuu ahaa mid sareeya, inkastoo dowladda lagu dhaliilay qaabka ay u maareysay ciidankan markii ay dib ugu soo celisay dalka. Hadda laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu wuxuu yahay in ciidankan tababarka meesha aad ku sarreysa u marayo in dalka dib lagu soo celiyo, welibana qayb ay ka noqdaan ciidanka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan.
Kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba difaacaya. Waxaan horey ogeyn in madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, Masar Cabdifitaax Al Sisi in shir saddex geesooda oo heshiis ah oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika inay ku qaateen dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda Asmara. Shirkan gacmaha ayay saarteen saddexdooduba, waxayna muujiyeen inay yihiin dad iskaashanaya, welibana diyaar u ah in qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinaca Geeska Afrika, Badda Cas, in ay noqdaan saddex dowladood oo isku xiran, welibana iska difaaca dowlad weliba oo dhibaato ku ah arrintan amba koox weliba oo duulaan ku ah Badda Cas. Saddexdan dowladood heshiiskooda amba inay noqdaan dowlado isku duuban waxay walwal, cabsi, sidoo kale qalbijab weyn u noqotay dowladda Itoobiya, oo shirka markuu dhacay kadib Asmara ka dhacay tan iyo markaasi ilaa iyo hadda aad kaga niyadjabsan waxa soo socda amba ay soo wadaan Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Welwel badan ayay ku haysaa dowladda Itoobiya, waxayna ka shalaynaysaa tallaabadii ay ku soo damaaciday badda Soomaaliya amba heshiiska MAU da inay la gasho Somaliland. Waa waray, maxaan arrintan u sameynay ayay hadda ka taagan tahay. Dowladda Soomaaliyeed maalin maalin ka dambaysa waxa ay ku guulaysanaysaa dhanka caalamka, waxa ayna fagaarayaasha caalamka ku bahdilaysaa amba ku muujinaysaa gardarrada dowladda Itoobiya, iyada oo tegaysa meel weliba oo dowladda Itoobiya lagu naafeyn karo qaabdarrada iyo sidoo kale damaca qaawan ee qar iska tuurka oo ay waddo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad waxaa lagu ammaanayaa dadaalada dibadeed ee uu sameeyey iyo qaabkii u maareeyey arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sida dowladda Itoobiya uga babacdhigay dhankaas. Madaxweynuhu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay aad ugu ammaanayaan hadda in Masar iyo sidoo kale Eritrea inay dowladda Soomaaliyeed heshiis la gasho amba ay qayb ka noqoto, maadaama dowladda Itoobiya ay dhammaan ku xadgudubtay shuruucdii derisnimo iyo sidoo kale midii caalamiga ahayd oo aysan dheg u dhigin ilaa hadda, oo ay diidantahay inay ka laabato heshiiskii sharci darrada ah oo ay Somaliland la gashay oo qayb ka mid ah Soomaaliya ay u xisaaban tahay. Maadaama arrintaas ay ka laabala'dahay dowladda Soomaaliyeed, dadaal waxay ku bixinaysaa in ay kacdo, welibana dunidana ay la xaajooto amba heshiisyo la gasho, marnabana aan lagu salayn heshiisyadaasi in ay noqdaan kuwa ka soo horjeeda danaha Soomaaliya, balse ay noqdaan kuwa dan u ah dalkeenna Soomaaliya. Madaxweynaha dadaalkaas ayuu bixinayaa ilaa haddana wuxuu ku dadaalayaa in ay Soomaaliya ku guulaysato dhan weliba, iyada oo dhanka sharciga mar weliba amba qaanuunka caalamiga aan ka leexanayn. Madaxweynaha ilaa hadda wuxuu ku sugan yahay Eritrea, shirar kala duwan ayayna madaxdu qaadanayaan. Shirkii ugu weynaana shalay galab ayuu dhacay, wuxuuna noqday mid taariikhi ah oo dowladda Itoobiya xalay ilaa maanta u diiday harsiga iyo hoyaadka. Ciidankan haddii dib noogu soo laabtaan, rajo weyn ayay Soomaaliya ka qabtaa inay noqoto waddan aad iskugu filan. Sidoo kale waxaa xusud mudan oo muhiima inaad xasuusnaato, daawade, in Soomaaliya ay helayso maalin maalinta ka dambeysa hub casri ah oo kaga imaanaya Masar. Si toos ayayna dowladda Masar u garab taagan tahay hadda sida muuqata dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waxayna ku garab taagan tahay inay difaacdaan qadiyadooda dhuleed, midooda badeed iyo sidoo kale madax bannaanida iyo gobonimadooda. Muuqaalkan halkaas ayanu ku joojinayaa. Sidaa u aragto mar kale in dowladda Soomaaliyeed ay tallaabo cajiiba oo hurdada iyo sidoo kale harsiga u diiday dowladda Itoobiya inay qaado oo ay heshiis difaac ay la gasho oo Badda Cas ah Eritrea iyo sidoo kale Masar. Sidaad u aragto qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan xigitaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.